Maanta waxaan ku joognaa shirkeenaan aan ku furanaynaa maanta ay tahay 26 doorka haweenka inaan kala wadaagno xog wadaag iyo talo, maadaama ay haweenku ay qeyb liwaax ay ku leeyihiin dastuurka, in taladooda iyo xogtooda intaba aan kaga faa'iidaysano, taladoodana aan qaadano ayaan maanta halkaan u joognaa. Dastuurka waa bulsho, waa heshiis bulsho. Haweenkana waa lagama maarmaan inay ka qaab qaataan, doorkoodana ay ka qaataan dastuurka. Waad ogtihiin haweenka Soomaaliyeed door weyn ayay ka soo qaateen dastuurka, wayna u soo halgameen siday door fiican uga qaadan lahaayeen. Maantana waxaan u joognaa in doorkiina aad ka qaadataan, taladiina aad ka qaadataan, ladinka qaato, aada noo soo jeedisaan ayay wasaaradda u joogtaa guddiga madaxa bannaan dib eegis dastuurka. Guddiga madaxa bannaan dib eegis dastuurka waa drafti, waa dadka loogu talagalay, guddiga loogu talagalay inay draft sameeyaan. Maanta haddaad ka faa'iidaysan weysaan, weligiin kama faa'iidaysanaysaan. Waa laidinkaga wici jiray shirarka, waxaa la dhihi jiray kootadaa laga hadlaa, xaquuqda haweenkaa laga hadlaa. Maanta waxaad taagan tihiin dadkii draft sameynaya. Haddaad maanta ka faa'iidaysan weyseen oo doorkiina ka hadli weysiin, waa dadkii qori lahaa, adinka ayaa ku khasaaraya dastuurkaas. Waxaan qabaa maanta doorkiina ka hadla, waxaad doontaan sheega. Annaga meeshaan waxaan u fadhinaa codkiina waxaad keentaan inaan halkaas ku caddeyno, aan ku qorno. Waxaan looga baahan yahay markaas xildhibaanada meesha jooga inay ayagana toogooda, adinkana xoogga aada saartaan sidii aad ugu kaambeyn garayn laheedeen in waxa aad rabtaan inaad ku caddaysaan meesha. Aniga maanta uma joogi, furitaan keliya u joogaa. Wixii kale waxaa hadlaayo xubnaha guddiga ayaa sharaxi doona, ka hadli doona. Waa salaamantihiin, shirkana waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.